Sidaa ujeedaan, gabadha way murugsan tahay, murugaa ka muuqato, maxaa yeelay ninkeeda ayaa saddexdii maalmood ugu dambeysay la hadalhayay oo la caynay.
Dadkan issoo qorqorayo, soo wacayo, walaalow isku xishooda, han isku keendirin aniga xaajigeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga ah, waa idin salaamayaa. Salaan kadib, haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalka daawanayo si codsiya like taa saar. Okay, sidaad muuqaalka sar kusoo aragteenba, dacwo culus ayaa waxaa soo gudbiyeen lamaano Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeysay la hadal hayay. Ha noqoto shacab caynayo, ha noqoto YouTube ley views ku raadsanaya. Inkastoo aniga first time ay tahay aan ka hadlo, laakiin dadkii caynaya oo hadal haya kumaanan jirin. Waxaa dhawaan guursadaa ogtihiin Catoosh Yare. Haddaba isagii xaaskiisa oo ilmeynayo ayaa waxay dacwo ka yihiin ummadii soo aflagaadaysay. Haddaba Catoosh Yare xaaskiisa waxay leedahay: "Ninkayga jareer baa lagu caynaya, anaa doortay ee ninkayga ii daaya." Catoosh Yare iyo xaaskiisa ila daawada.
Aan guursaday anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catoosh Yare. Arrinkaasi aadaan ugu xumahay. Maslaxa Saalax Suleymaan xiriir badan baana dhex maray. Ma ahan in dadka ay na cunsuriyeeyaan, ma ahan inay dadka na aflagaadeeyaan, ma ahan dadka inay ka sheekeeyaan waxyaalo laga gudbay oo adduunka uu ka gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay wadamankaas tagaan waxaa arooso Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo, waan Ilaaha naskaan qoray, waan guursaday. Guurkana Rasuulka ayaa baneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu baneeyey, Qur-aankana waa lagu sheegay.
Dabcan beentiis ma aha. Gabadha Soomaalida markay guursanin Jamaican, nin Kenya oo la socabtama, waxaa leeyahay ajnabiga guursatay. Laakiin wiilkii Soomaaliga ah ee jareer Soomaaliga ah waxaa leeyahay jareer aad tahay. Okay, Kenyaatiga Faransiis waa malena.
Sheegay oo waxaa la yiri halis guursado, sidoo kaleentana qabiilkana litacaarafu waaye. Marka waxaan aad uga xumahay in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeha la keeno, in waxaan loo fadhin laga sheekeeyo, in wixii 91-dii noola noqo. Aadaan uga xumahay. Dadka Soomaaliyana arrintaasi 100% way ku qaldan yihiin. Qaar wanaagsanaa jiro, taageerayaal ah, aad u wanaagsan. Waxaan ku arkaya TikToka, waxaan ku arkaya Facebooka, waxaan ku arkaya
Sidaa ujeedaan, gabadha way murugsan tahay, murugaa ka muuqato, maxaa yeelay ninkeeda ayaa saddexdii maalmood ugu dambeysay la hadalhayay oo la caynay.
YouTube-ka, social mediaha, dad anaga xumaanteena faafinayo iyo dad wanaageena faafinayo. Dadka xumaanteena faafinayo aaday u qaldan yahay ayaa leeyahay. Ilaahay ka cabsada, qabiil naga daaya, Soomaaliyaa nahay, qarannimaa naga badan. Aadaana uga xumaa. Waxaasoo dhammaan Soomaaliya way ka jiraan in lis cunsuriyeeyo, in heblaayo ma u qalanto. Ilaahay wuxuu kuu qadarayaa helay. Maslaxa maanta garabkayga waaye, xaaskayga waaye. Dadka dhaay ma u qalanta, aadan ugu
Dabcan kumaanan jirin YouTube leedii hadal haysay. Aniga waa first time aan ka hadlo Catoosh arooskiisa. Dad baa jiray oo views ku raadsanaya.
Xumaaday. Dhab ahaantayna waxaan leeyahay, walaal, ka fiirso hadalka aa leedahay. Waxaan waa adduunya, waa laga tagaa. Qabiilka aa sheegayso gudkaas haddaa gasho waxba kuuma taraayo. Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Allah abuuray.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Walaasheen Maslaxo waxay markan runta dhegta ugu dhibcinaysaa kuwa islaamnimada sheegta ee dadka Alle abuuray ee wada siman ku.
Okay, bal gabadha aynu aragno idin hadalkeeda.
Dadkan issoo qorqorayo, soo wacayo, walaalow isku xishooda, han isku keendirin aniga xaajigeyga. Horta aniga gabdhaha oo idhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aamaro yaa garabkeyga ah.
Beenteed maa, waxay leedahay dadka dhahaya kuma qalmo waa ii qalmaa, waa ninkayga, waa nin raga. Dabcan tanii markay isguursadeen lamaanahan Soomaaliyeed, aflagaado iyo caay ayaa lagu waday oo ay ku wadeen dad Soomaaliyeed oo caynaya oo leh: "Waxaad tahay gabar sidaan u qorxoon ee waxaa kuu geeyay ninkan jareerka ah." Maanta Catoosh Yare waa wiil Soomaaliyeed oo Soomaali jareer ah. Dabcan qabiilkan waa la tacaaruf, way ceeb ma, laakiin waxaa ogaataan gabdho badan oo Soomaaliyeed in niman gaala ah ay guursadeen oo maanta adduun iyo aakhiro midna lagu tirnay, laakiin ayada waxaa guursaday wiil Soomaaliyeed oo maanta loo aftiri karo. Tan iyo guurkooda marka cunsurnimo, dhaliil, caay, aflagaaday la kulmayeen. Dabcan waxaa is dhihi karnaa Soomaali still waxaa ku dambeeyo waxaa loo yaqaano jaahilnimada. Waatana ayadoo faraxsan oo le ninkii ku qanacsana.
Dadkan issoo qorqorayo, soo wacayo, walaalow isku xishooda, Aan isku keendirin aniga xaajigeyga. Horta aniga gabdhaha oo i dhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aamaro yaa garabkeyga ah.
Dabcan beenteed maaha, iyadaa doorato, iyadaa ku qanacsan, dooqeeda waay. Xoog laguma guurin, jacayl ay isku qabaan isku guursadeen. Dadka ku mashquulayo waa dad nolosha ka dhacay oo iskaabula ah, qaarkood guurka ku fashilmay ayaa waxaa lagu diray dadkii xalaasha isku guursaday. Maxaa idinku diray dad xalaal isku qabo? Marka ku mashquulaysiin tiina aaba tiina. Marka Catoosh Yare iyo weliba xaaskiisa waxaa leenahay isku waara, ha u joojina hana u jawaabina dadka mar walba caytama ee gadaal kasoo hadla.
Waxay la murugaysan tahay wax aysan ka filaynin dadku diin ku af iyo dhaqanba ah. Waxay maskaxdeedu qaadan la'dahay waxa ku dhacaya iyadoo aan cidina afkeeda iyo adinkeeduba gaarin. Waa Maslaxo Saalax Sulaymaan, xaaska walaalkeen Cabdiraxmaan Buubaal Maxamuud Catoosh Yare, oo waxaan ka badnayn 2 cisho uun marwe ah. Catoosh Yare wuxuu ku dadaalayaa sidii uu uga farxin lahaa xaaskiisa, hase yeeshee waxaa minjaha goynaya hadallo nacayb xambaarsan oo dadka Soomaaliyeed qaarkood uga imaanaya. Waxaa lagu liidayaa abuurista Alle, waxaana loo arkaa inuu yahay nin aan geynin gabadhan xaaskiisa ah. Maslaxo waxay qaadan la'dahay sida dad sheeganaya islaamnimo ay ugu gafayaan qof muslim ah oo walaalkooda. Jirkaa dubaaxaya gabadhan walaasheen ah, ciil bay dibnaha qaniinaysaa. Way aamini la'dahay in ummaddii Soomaaliyeed in ka mida uu guurkeedaani cusub ka degi la'yahay. Qoyskan waxay sheegayaan in noloshan ay dhisteen ay ahayd in lagu farxo, balse aysan mudnayn in la caayo, la xumeeyo guurkooda, lagana dhigo dad aan isgeyn ama isku qalmin.
Aan guursaday anigoo ah Cabdiraxmaan Buwaal Maxamuud Catooshare. Arrinkaasi aadaan ugu xumahay. Maslaxa Saalax Suleymaan xiriir badan baana dhex maray. Ma ahan in dadka ay na cunsuriyeeyaan, ma ahan inay dadka na aflagaadeeyaan, ma ahan dadka inay ka sheekeeyaan waxyaalo laga gudbay oo adduunka uu ka gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood markay wadamankaas tagaan waxaa arooso Jameykaan, Kenyaati, Faransiis, dad aan u qalmin. Anaga waxaan ahay qof Soomaaliyeed. Maslaxa Saalax Suleymaan waan jeclahay, jeceyl baa naga dhexeeyo, waan Ilaaha naskaan qoray, waan guursaday. Guurkana rasuulka ayaa baneeyey, Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu baneeyey, qur-aankana waa lagu sheegay oo waxaa la yiri halis guursado. Sidoo kaleentana qabiilkana litacaarafu waaye. Marka waxaan aad uga xumahay in nala cunsuriyeeyo, in jareer iyo jaleec meeha la keeno, in waxaan loo fadhin laga sheekeeyo, in wixii 91-dii noola noqo. Aadaan uga xumahay. Dadka Soomaaliyana arrintaasi 100% way ku qaldan yihiin. Qaar wanaagsanaa jiro, taageerayaal ah, aad u wanaagsan. Waxaan ku arkaya TikToka, waxaan ku arkaya Facebooka, waxaan ku arkaya YouTube-ka, social mediaha, dad anaga xumaanteena faafinayo iyo dad wanaageena faafinayo. Dadka xumaanteena faafinayo aaday u qaldan yahin ayaa leeyahay. Ilaahay ka cabsada, qabiil naga daaya, Soomaaliyaa nahay, qarannimaa naga badan. Aadaana uga xumaa. Waxaasoo dhammaan Soomaaliya way ka jiraan in lis cunsuriyeeyo, in heblaayo ma u qalanto. Ilaahay wuxuu kuu qadarayaa helay. Maslaxa maanta garabkayga waaye, xaaskayga waaye. Dadka dhaay ma u qalanta aadan ugu xumaaday. Dhab ahaantayna waxaan leeyahay, walaal, ka fiirso hadalka aa leedahay. Waxaan waa adduunya, waa laga tagaa. Qabiilka aa sheegayso gudkaas haddaa gasho waxba kuuma taraayo. Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Allah abuuray.
Jareer iyo jaleec yaa abuuray?
Alle.
Walaasheen Maslaxo waxay markan runta dhegta ugu dhibcinaysaa kuwa islaamnimada sheegta ee dadka Alle abuuray ee wada siman ku tilmaamaya inay kala sareeyaan ama kala liitaan. Waxay fariin adag u diraysaa dumarka guurka ka daahay ama mustaqbal seeku ku dhacay ee qaarkood guursadeen ajaaniibta, iyadoo muujinaysa sida iyada iyo saygeeda Catoosh ay iskugu qanacsan yihiin.
Dadkan issoo qorqorayo soo wacayo, walaalow isku xishooda, han isku keendirin aniga xaajigeyga. Horta aniga gabdhaha oo i dhahayo uma qalanto oo ii qalmaa, waayo waa nin rag oo maanta meel walba maaragtaa aamaro yaa garabkeyga ah.
Kani waa Xasan Mustaf Isxaaq Xasan Toob, ninka keliya ee sida muuqata uga dhex istaagay boqolaal qofood si uu u garab istaago walaalkiis ay isku xirfadda yihiin ee Catoosh Yare. Waxa uu gunta dhiisha iskaga dhigay sidii walaalkiis arooskiisa uu u noqon lahaa mid miro dhala oo si wanaagsan oo la mida sida bulshada kale ee Soomaaliyeed ay arooska u dhigtaan loogu hagarbaxo. Hase yeeshee Xasan waxa uu ka markhaati kacayaa sida ay u saameysay qudhiisa cunsuriyadda lagu sameynayo Catoosh iyo xaaskiisa. Waxa uuna si faahfaahsan u sheegayaa in isagaba laabta ay hurinayso waxaan ku dhacaya walaalkiis Catoosh Yare.
Ma filaynin in bulsho Soomaaliyeed ayaa cunsuriyeynaysa shaksi runtii bulsho oo dhan runtii u sacbatumaysa oo farxaddiisa la qaybsanaysa. Dad badan ay weydiiyey qabiilka gabadha, wiilkaasoo guursan karaa, ma u qalmo iyo wax lamid ah. Waa ka xumahay, wax wanaagsanna ma aha ka Xasan ahaan, maadaama aan maamulkii hawshan isku dubridaya aan ahaa. Midda xigta waxaa waaye Soomaaliya cunsuriyad weyn ayaa ka jirta. Nin xir ahaa oo hadda ka hor wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi macalin sheekh kutubka noo akrinaya gabadhiisa ayaa iscalmanay. Markaan salaada kasoo baxnay, sheekhii gabadhaadaa rabaa wuu yiri. Sheekhii wuxuu yidhi gabadheeda maku sii kari, isma geenay. Sheekhow, adigii diinta igu waaninahay oo aakhire inay jirto soo ma ahay. Arrinta kale, hadda ka hor waagii Axmedool la gubaay, anigii Munasar ayaa runtii ka ahayn dadkii hawshan isku dubridayay oo aniga aan Durdur Media qofkii la gubay iyo dhibaatada dhacday aan kusoo tabinay, halka Munasarna sidoo kale xitaa lagu handaday. Hal culimo, culamaa udiinka Soomaaliyeed way badan yihiin, hal qof oo culimo ah oo ka hadlay ma jirin cunsuriyad qof loo gubay oo muslim ah oo diin Islaam sheegto. Marka ficilada cunsuriyadda ah ee ka jira Soomaaliya waa wax aad iyo aad u xun waaye. Arrintaas dhibaatadeeda waxay kasoo bilaabtaa isleeyahay dhaqanka oo qayb kaga jirto.
Inaan ku daymooda la.